Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba. Sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukankeena. Allah yaa mahadle. Waa yahay, sheekadan waa sheeko runtii aad iyo aad cajiib u ah, yaabkeedana wadata. Bismillah. Sheekadaani waxay ka dhacday inteeda badan 99% Muqdisho, laakiin wiil yar baa wuxuu ku dhashay magaalooyinka Soomaaliya, magaalo ka mid ah uu ku dhashay gobollada dhexe, magaalo ka mid ku dhashay. Wiilkaasi magaalada dhexdeeda ku dhashay, nin baa, bimacnaa gabar baa nin guursaday. Markuu guursaday gabadhii, ninkii wuxuu yidhi ma qabo, waa ku inkiray. Gabadhu uur bay yeelatay. Marka sida la ogaa, ninkaani gabadha waa jeclaa, waa u dhiman jiray, ummaddoo dhan way ogeyd. Sidan dee hadda la yahayna xaaladdu may ahayn oo jawigu sidan waa uu ka duwanaa. Xam bay ahayd, waa la isku xaman jiray, iyaduna waa iyasi jirtay, waa ay bahalkeyn jirtay markii hore oo dhan. Kadib gabadhii waxa dhacday, ninkii yowm min al ayaam siduu u baryaayey jacayl waa jeclaatay. Ninkaani wuxuu rabaa inuu gabadhan cuqdad iyo ciil iyo ku reebo oo uu aad iyo aad u dhibaateeyo, laakiin iyadu war ma hayso. Gabadha nin wadaadaa loo geeyey. Gabadha adeerkeed iyo aabbaheed iyo walaalkeed curad oo magaalada joogay, saddexduba wiil walaalkooda oo wiil macnaha gabadhan walaalkeeda oo dhib qola gaarsiisay bay waxay u aadeen magaalo ku dhow. Waa israaceen. Qolyahaas waa maqnaayeen. Jaanis buu ku helay, wadaad buu u geeyey, meher buu ku jiiday wadaadada luqluqyada ah. Gabadha dee waa nin iyo naagtiis. Gabadhii ninkii waa ku booday, uur bay yeelatay. Uurkii markay yeelatay oo gabadhii uurkii waa la yidhi, naa muxuu yahay ninkaasaa la ninkii baa war nagala taga buu yidhi, maaniga hay sheegan buu yidhi, aniga waxaan madaxa dobogaa leh nala soo aadin. Bimacnaa gabadhii naqaskaa ku dhegayday, ma filanayn. Ee hebel iyo hebel baa ogaa, hebel iyo hebelkii baa loo tegey, ma ogeyn bay dhaheen. Gabadhan iyo wiilkan oo jacayl ka dhexeeya annagu waa ogeyn, markhaanti baan ka ahay. Iyadaa jeclayd, isagaa jeclaa, dad jacayl ka dhexeeya waa ogeyn. Ilmahan inuu wacal yahay dee macnaha annagu waa dhici kartaabay dheheen, oo annagu jacaylkaas reerkaa waa ku ogeyn dadkaas, laakiin guur wax la dhaho waa inkireen. Gabadhii ceeb bay adduunka meel ay la marto weydi. Gabadhii waa umushay. Marka markay umulaysay baa la weydiiyey haddana foosha nabarku markuu hayo, waa markay gaadi jireen islaamuhu, ayaa kaa dhalay? Inaag sheegi weyda, gabadha sheegi weyda ninka dhalay. Xilligaasay gaadaan, nabarku ay naftu ka socdo bay gaadaan. Ninkii unbay sheegaysaa. Wiil bay dhashay, bahal wiilay dhashay, waa isagoo dhashay, waana inkiray. Meher la'aan kuma dhaline, meher buu ku dhashay. Nimankaasi waa og yihiin. Labadii nin oo ogaa waagiiba Xamar bay iska aaday. Wiilka ilaa iska soo koriyo. Dadku xareed wacal, xareed wacal, xareed baa la yidhaahdaayo, xareed wacal, xareed wacal, xareed wacal baa la leeyahay. Wiilka yaraa wuxuu ku caqlisaday qofkii caayayaaba wacal buu ku caayaa.
Ogaa marka wacalnimadan la sheegayaa wax jira inay tahay. 7 sano maalinkuu jiray, hooyadiis qalbijab baa ku dhacay, waa golongoshay, waa dhuubatay, xanuun baa ku dhacay, tiibishaa ku dhacday, tiibishada ba la dhimatay. Waxay u dhimatay huq, wax la dhaho huq bay la dhimatay hooyadiis. Saasuu ugu jeeday hooyadiisay noqotay. Waxaa la leeyahay habareertaa hablaayay hooyadaa la ekaan jirtay, way isu ekaayeen. Isna wuxuu ku caqlisaday hooyadiisoo golongoshay oo baaba'day, bimacnaa asaageed ka hartay. 7 sano maalinkuu jiray ninkan wacalnimadii baa ka badatay la sheegsheegayey, baawar bugurada kaga dhacay, balow waa dhaqaajiyey. Hadduu dhaqaajiyey Xamar buu galay wiilka. Wuxuu ka soo bilaabay nolosha derbi inuu jiifsado, dadkaa derbi jiifka inuu iska noqdo. Marxaladdu marba waa isa soo beddelaysa. Wiilkii yarka ahaa qolyihii dee dowladdii Soomaaliya oo yaa dhalay, yaa dhalay, xaggee maraysaa ah buu la kulmay. Macnaha markaa wuxuu la kulmay Soomaalidan arag, bal Ciro weydiiya, bal Xasan Sheikh weydiiya, bal Deni weydiiya, bal ra'iisul wasaaraha weydiiya, bal cid kasta weydiiya. Dowladda xilligaasay wax barteen, dowladdu dalku lahaa. Marxaladaasuu soo gaaray, derbigii buu ka tegey, waxbarashuu galay. Hooyo jeebka wax u gelisaa ma jirto, cid kaloo jeebka wax u gelisaa ma jirto. Nin macallin ah oo markaas isagu intuu nin maaragtay wax bartay noqday uu macallinnimo u dallacay, laakiin reerkoodu tujaar yihiin, baa wiilkii yaraa la hadlay oo yidhi niyahow, yaa ku dhalay iyo yaa tahay, wax noocaas ku yidhi. Wuxuu yidhi hooyana melihi, aabbana melihi, ma dhinteen. Wuxuu yidhi sidaan sheekada ku maqlay aabbahayna hooyaday intuu mehersaday laba nin oo hebel hebel nin la yidhaahdo iyo nin hebel hebel la yidhaahdo oo reer hebel ah oo midi isagayna abtigii yahay aabbahay baa goobjoog ka ahaa. Labadaa ninna waa sheegi waayeen. Hooyadayna naxdintii ay berigaa ka qaaday iyadoo gabar qurux badana oo qalanjo ah bay u dhimatay, waxba kama qarin ninkaa. Markaas waa fasalka sideedaad uu fadhiyaa, waa nin karti badan oo dadaal badan. Macallinkaana waa uu ka helay, laakiin muxuu arkay? Daniya duruuf inay hayso, uusan waxba haysan. Waa la inkiray buu yidhi, hooyadayna huqdii bay u dhimatay. Magaala ha igu soo qaadin, magaaladaas waa taan ku dhashay, laakiin dunida qof yidhaahda xataa waa ka imi baan ugu nabcahay. Oo ayeeyada iyo awowaha iyo abtiyaasha. Wuxuu yidhi aniga ayeeyaday waa dhimatay, markay dhimatay baana soo cararay, Allah u naxariisto, laakiin macaawal awowahay wacalihu buu dhihi jiray, abtiyaashay wacal bay dhihi jireen. Marka anna waxaan aaminsanahay inaan ibnu xalaal ahay, sababtoo ah dadkoo dhan baa waxay dhahaan bal ninkaasuu inkiray, bal siduu ugu eg yahay aabbahaa mee Xamar inuu joogaa lay sheegay buri ninkaas ma doonan. Ninkii baa la taliyey, war hadda haddaa sheegatid ninkaas horuu kaa qaadanayaa, wiilkiisii baa tahay. Ma rabuu yidhi, kalabka kalabka maba arki karo. Isagii baa bacay afka furtay. War waxaasoo dhan ba waa nabcay yiri, reerkaa iyo magaaladaa iyo waxaasba waa nabcay yiri, waxa reerahaasoo dhan ba adduunkaa u nabcay yiri, iyo waxa soo sheeg sheegaba. Ninkii saaxiib buu ka dhigtay. Iskuulkii wuu dhigtaa, wiilkii wuu soo kaxeeyaa, magaaladu u soo kaxeeyey, dhar buu maalinkii ugu horreysay u gaday.
Kabuu u gaday, saacad buu u gaday, waxaas oo dhan wiilkii waa kaxeeyaa. Marka caawoo kale gobollada Waa Beri baa ruwaayad dhigaysa, ruwaayaddii buu geeyaa. Jawigii buu wiilku la qabsaday. Marka ninkan macallinka ah barbaarin baa ninkan lagu wadaa, waa la barbaarinaya. Ninkaani reer ladan buu ka soo jeedaa. Macallinkan waa iska faakihaysi, laakiin aabbihiisa dadka magaalada ugu lacagta badan Muqdisho ah. Macallinka hanti badan buu leeyahay, dhaxal ahaan buu dhaqaalo aad u tiro badan helayaa, laakiin macallinnimadan iyo waxaas waska maaragta. Maalinkii dambe jaamacad buu aadayey macallinkii, wiilkiina form one-kii buu dhammeeyey, form two-gii buu fadhiisanayaa oo markaas fasaxii buu ku jiraa. Xilligii fasaxa baa ninkan jaamacaddu u soo baxday, dowladda Soomaaliya diraysa. Ninkan gabar walaashiisa oo uu wanaag badan badan ku og yahay oo nin qabo lacag leh buu u yimi. Wuxuu yidhi, walaalay, wiilkaanaan rabaa inaa iisii haysid intaan maqlahay. Waxay tiri, wiilkaan muxuu yahay? Anaa dhalay. Ee wiilkaan maba dhili kartid, maxaa wadaa? Anaa dhalay wiilkaan, anigaa dhalay. War walaala, wiilkaan maad dhalin. Wuxuu yidhi, calaa kulli xaal wiilkan waa kuu keena, waa ku baray soo maaha, anaa ku warramaya buu yidhi. Wiilkaas intaan maqnahay ka warhay. Haddana maanta maalin jimcaha bay ahayd, waxaan kugu keenay inaad sii baratid, laakiin aniga waxaan baxayaa maalinta bishu noocaas tahay, bimacnaa 2 jimce kadib u baxaya. Laakiin gabadhaas sii baray, wanaag badanna waa ku tumay, walaashiisna waa gabadhu carruur bay dhashay, gabdho iyo wiilal bay dhashay, in lacag le baa qabaa, waa gabar fiicanoo sida macallinkan oo kale waxay u tahay qof wanaagsan. Gabadhii inta u soo dusay buu wuxuu ku yidhi, ninkan maaragtaa, ninkaani waa nin raga, ninkaani meel buu ka soo bixi doonaa, waase ciishaysan yahay ninkaan. Walaalkii, macnaha gabadhan walaalkeed ma oga, laakiin gabadha laftigeeda baa nin jeclaydoo intuu saasoo kale u mehersaday oo u xaday, laakiin iyadoo gabar Muqdisho joogta bay uur yeelatay. Markay uurka yeelatay buu yidhi, fuck off, yaa ku yaqaan. Iyaduna xaggay ka laabatay, ilmihii ba iska soo tuurtay, dhaqaq, finish. Sheekadaasoo sheekada isku dhammaatay, mana ceeboobin, lamana ogeyn. Ninkan ganacsadaha ah oo xataa guursanayay, markuu gabadha guursanayey, markuu guursanayey xataa waa lasoo obargareeyey. Obar mataqaan, magaalay joogtaa gabadhan. Ha gabar inaan ahaana dib bay inta dhakhtar ugu tagtay, dhag isa soo habaysay bay guriga jiibsatay oo tiri, sakaraad baanahay, naf baa ay haysa, uu ma dhaqaaqi karo, hooy oka reerka ku akhriday. Iyada laftigeeda obarkaas qaadatay. Meher xalaala oo caadi ah buuna ahaa. Ma oga marka walaalkeed gabadhan laftigeeda waxa ku dhacay kama warqabo. Sheekada iyadu martay iyo xanuunka iyadu martay baa ku celis walaalkeed ugaga sheekaynaya. Marka si ku celis ah wuxuu yidhi, ninkan hooyadiis gabar qurux badan oo jalaqsan oo aad u qurux badan bay ahayd. Wiil baa jeclaaday, wiilkii bay ku adkaysay, ku adkaysay, ku adkaysay, waadan baa jacaylkii iyada ku dhacay. Jaanis buu kaga faa'iidaystay, reerahoodii baxeen, waa uu mehersaday. Kadib markii uu meherku ogaadayna uur bay yeelatay. Kadibna wuxuu yidhi, yaa ku mehersaday? Maanta xataa nimankii goobjoog wey magaalada joogaan, wiilka markaan idhi weydiina, wuxuu yidhi ma rabo oo uma tegayoo reerkaaba layma maqashin karo. Gabadhii hoos bay ka oyday, wiilkiina waa qaadatay. Waxay tiri, walaal, Haddaad dhimatid iyo haddaad noolaatidba kaas ubadkaygu ka mid noqonaya. Mise ku kalaa sheegaysa? Kaa aad sheekadiisa iiga shekeynaysid waa wiilkaygii bay tiri, niyow anigaa dhalay. Ka bax marka, adiga iska ilow, aniga iidaa. Waxaan ballan ku qaadayaa inuusan dib kuu tabin, adiga kuma tebi doono. Ninkii seedigiis ahaa laba jeer buu u geeyey. Wuxuu yidhi, walaalow, gabadhaa walaashayaa qabtaa, ninkan gabar baa ii dhashay. Saas uu fiiriyey, laf baa la booday. Hadda ka hor gabaraan isku iskuul ahayn waka anaa dhalay. Marka ninkan magaca la yidhaahdo iyo macallinkan aabbihiis magaca waa isleeyihiin, ina ayaha dambey ku kala bedelan yihiin, ina ayaha dambey ku kala bedelan yihiin. Oo laakiin ninkan oo macallinka ah iyo wiilka magacoodu waa isleeyihiin. Tusaale ahaan aabbihiis Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa wiilka, ninkaana Maxamed Xasan baa la yidhahdaa, laakiin Maxamed Xasan Cali iyo Maxamed Xasan Jaamac baa la kala yidhahdaa. Halkaas ku kala leexanaya. Jaaniskaasna meesha waa ku jiraa. Islaantuna waa eedadiis. Laba jeer buu u geeyey. Wuxuu yidhi, aabbahay ma oga oo hooyaday ma oga, walaashay baa ila og. Iyadana waa filmuu ka soo dhaadhiciyey. Ninkaani guriga markuu yimi buu yidhi, ninkaasay tiri, walaashay waxaa dhalay walaalkay. Wuxuu qaatay oo toos u qaatay ninkii hantiilaha ahaa oo gabadha qabay, gabadha Khadiija la oran jiray, Khadiijo odaygeedii. Wuxuu qaatay wiilkan inay eeddo ruma u tahay oo walaalkeed dhalay, reerkaasina aysan ogeyn. Waa aaminay, waa la qaadsiiyey. Wiilkii waa la soo kaxeeyey, waxaa la keenay xaafaddii. Ninkii teg, ninkan dowladdaa gacanta ku haysa, laakiin fasax iyo waxaasuu meesha u soo aadaa. Wiilka dugsi sare waa dhameeyey. Waa nin dheer oo kala baxsan oo garyar oo hareeda leh. Waa nin dhalinyaro ah, qurux badan oo waa og tahay. Hooyadii si fiican bay u qaadatay, wayna u sheekaysay. Waxay ku tiri, sheekadaada hebel waa ii sheegay. 4 sanuu maqan yahay, jaamacad buu dhiganayaa, 4 sano buu Jarmalka ku maqan yahay. Ninkii wiilkaa gabadha u keenay waxay ku tiri, dhegeyso, hooyadaa heblaayo Allah u naxariisto way dhimatay. Wixii ku dhacay baa igu dhacay bay tiri aniga. Hadda bay tiri ninkii waa waalan yahay, magaaladu joogaa, ninkii aniga dhibaatada ii geystay. Aniga waxba kuma samay tiri, Ilaahay baa maalisida u qoray. Laakiin anoo gabar yara oo aan si fiican wax u kala caqli badan lahayn baan ku jees jeesay. Kadibna ma aqaan si ay ahayda, waa jeclaaday. Halkaasuu igala baxay, Walla Weyn meel la yidhahdo igeeyey. Meher buu igu soo xirtay, uur baan yeeshay. Markaan anigii bay tiri, marka hooyadaa oo kale ma noqon, hooyadaa oo kale ma noqon. Ee markuu yidhi nayaa kaa dhalay, bannaankaan iska soo tuuray bay tiri. Halkaasna waa tegey, waa soo obarkariyey. Maxaa kale? Sheekadaydii bannaankan kusoo dubtay, waana soo daangeystay. Maxaa kale? Waa dhammaystay macnaha. Carruurtan bay tiri marka anigu aan dhalay kuma oga, adiga kaama warqabaan, waxaa tahayna kuma yaqaanaan, wiilka abti bay kuu yaqaanaan. Isu sheegin aslan kaloos. Aniga iyo Ilaahay iyo walaalkay waxaa noo sheegtay waa intaa. Magacaana Ilaahay baaba iswaafajiyey. Reerihii lacagta lahaabaa waxay maqleen ninkii Maxamed ahaa wiil yar buu dhalay oo gabadhaas wiilka la jooga ciyaaladii adeer ilaa ma og tahay, jimcadoo kale isu yimaadaan, reerihii way isu yimaadaan. Wiilkan waa la arkaa marka, wiilkan waa la arkaa.
Oo wiilkii yaraa wuxuu noqday ninkii ganacsadaha ahaa, baabuur buu leeyahay, baabuurtii yaryarayd oo raaxada, baabuur ka mida waa la baray, baabuurku yaqaanaa, laysan buu qaatay ninkaani, baabuurku yaqaanaa. Marka hebelow waxa uu soo qabo reerihii. Marka wiilkii waxaa ka dhaadhacday iyagiina inuu Maxamed dhalay. Wiilkii muxuu haystaa? Aabe, awoowe, ayeeyo, wixii oo dhan buu helay, gruub dhan oo adigu dee xero xiran buu soo galay. Aabbihiisna waa maqan yahay. Muddo markuu joogay marka oo uu baabuurka wato, yuu isagoo maraya meesha la yidhaahdo lambar 4, waa wiil yare, uu gaarigii bareegka qaban waaye, nin buu ku dhacay, nin odaya. Cirkaasuu u booday ninkii, laysana wuu leeyahay, cirkaasuu ninkii u boodayoo kaabad buu madaxa ku dhuftay, qaw! Shilkaas buu galay, waa la qaaday odaygii, isla markiiba cusbitaalka loola cararay. Odaygii dhakhtarkaa koomuu galay, ninkaana waa la xiray, reerihii baa u yimi, adigu uun ninkii waa la soo daayey. Odaygii buu dul tegey. Marka ninku waa nin weyn oo ciro leh. Ninkii buu u yimi, ninkii baa la ogaaday magaalo heblaayu ka yimi. Wiilkaan yari ninkuu jiiray magaalo heblaayu ka yimi. Magaaladu waa magaaladu nabcaa, biriq kugu dhacday necaba magacii laga qoray ninkan. Wixii qalbigiisa waagii hooyadii ay u sheegtay iyo nimankii la sheegay sidii looxii bay qalbiga uga qoran yihiin. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Geedi Jaamac Cigalle baa u qoran, waa nin reer hebel ahoo magaalo heblaayu ka yimi. Marka reer hebelkaas dee lama sheego, laakiin magaalo heblaayu ka yimi baa. Geedi Raage Cigalle. Wiilkaa magacyadii, magacii ninkii aabbihiis ahaa iyo magacaan iyo waa isleeyahay. Isaguna magacii magacaan ahaynba ma qaadan, isla magacii buu qaatay, laakiin oo automatic rabbaani reer kale u wareegay. Waa fiiriyey odaygii, waa miirsaday ninkii, waa miirsaday. Waxbaa loo keenkeenaya, baabur buu wataa, liin iyo adduunye iyo waxba u soo qaaday. Waa u yimi wiil yaroo reer Xamar takhtiyaho oo dee weliba lahjadda uu ku hadlayaa ay tahay lahjadda reer Xamar weynuhu ku hadlaan, taas sababtoo ah macallinka qaatay baa reerkaas ahaa, oo macnaha uu ku abtirsanayo baaba reerkaas ahaa, ma garanaysa? Dee si kale waa qarxiyey sheekadii miya. Calaa iyo kulli xaal, ninkaas lahjadaas ku hadlaya, odaygaanna waa gow jiigi ka hadal, magacu waa magac iyo dee waxaaba dee magacaaba ka garanaysaaba, waa faradheerta kuway u yaqaanin iyagu. De wiilkii yaraa wuu imaanayaa. Ninkan madaxu waa jabay, lugtu waa jabtay. Isbitaalkii madaxu markuu waa lagu bedelay, qaybta lafaha la geeyey. Kama maar kama tago. Marka waa u yimaadaa, magacaan iyo waxaan buu isla raadinaya. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waxaa lagu dhahaa Geedi Raage Cigalle. Haa, Geedi Raage Cigalle. Wiilkan yari wuxuu yaqaanaa aabbihiis iyo hooyadii, waana ninkii markhaantiga ahaa hooyadii markii la guursanayay. Laakiin Geedi Raage Cigalle aabbihiisna wuu yaqaanaa cunugu, magaca aabbihiis, ninkan magaca aabbihiisu saddexan toos buu u yaqaanaa, aabbihiisna waa yaqaanaa, hooyadiisna ayay siraada la dhahay waaba yaqaanaaba. Wiilkii yarka ahaa wuxuu yidhi, magaalo heblaayo ahaa, magaalo heblaayo hadda ka hor baan tegey, ilaa magaalo uu yaqaan, hadda ka hor baan tegey, aabbahay anoo la socda baan tegey oo baabuur wadana, meesha noocaasa albeergadaasaanu joognay, Wakaas waxaan bartay buu yidhi maqaaxida islaan ayay sareeda la dhaho. Saasuu u fiiriyey, hooyaday weeye. Godkuu rabay buu ugu soo dhacay, qalow waa u soo galay. Waaba gartay inuu run ninkii yahay. Ninkan wiil yar oo ninkan jiiray weeye, xoogaa baa la xiray, waa la sii daayay, arday weeye. Laakiin markuu jaamacadda ka yimaad mar walba wiil yar oo fiican oo danaynay, wuxuu rabaa inuu wax ogaado. Dadkaas waa weydweyd, waa arkay. Aabbahayna aabbaha waa arkay, odayga dheeraa oo bidaarta lahaa, ciradana hareeraha kulahaa, halkaas dhagaha timaha kulahaa. Haa, aabbahay weeye buu adigu adigu waa taqaanaa hooyaday aabbahay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo dowladdii, war ninkaan waxba uma qabo oo waa cafiye, aqoontaa uu yaqaan, laakiin waa jaban yahay, waana soo booqdaa, waa u yimaadaa. Wuxuu u keenaa liin, cabitaan, adduunyo, waxba u keenaa, cunna u keenaa. Wuxuu ka ogaaday xaaladdaas ninkaani waa nin reer Xamar takhti ah. Wuxuu yidhi, niyahow, waxaan arkay wiil yar. Wiilkaas buu yidhi waa nin hadda sarkaal ah oo dowladda ka tirsan, oo markaanu dugsiga sare ka baxnay buu wuxuu doortay inuu military noqdo, askari noqdo. Waa sarkaal, haddana wuxuu jiraa meel heblaayo. Ninkaasi waa nin derajo leh, waa saaxiibkay. Magaalada markaan tegaynay awoowihiis iyo abtiyaashiis buu hadiyad noogu sii dhiibay, oo abtigiis waxaa la yidhaahdaa hebel hebel, awowihiisna waxaa la yidhahdaa hebel hebel. Waka wuxuuna ii sheegay buu yidhi aabbihiisna waxaa la yidhahdaa ina hebel hebel baa la dhahaa. Markaasuu yidhi, oo yaa dhalay heblaayo? Markaasuu yidhi, Xareed masarkaal buu noqday. Ilaa wuxuu ogaa isagoo ilmo yaroo Xareed wacal, Xareed wacal, Xareed wacal la dhaho uu yaqaanay. Xareed masarkaal buu noqday. Suu yidhi haa. Markaasuu inta qoslay buu yidhi, adduunyo, adduunyo, adduunyo xaalkaaba, adduunyo xaalkaaba, adduunyo xaalkaaba, adduunyo xaalkaaba. Suu yidhi, maxaa dhacay? Suu yidhi, ninkaas magaciisa maxaa la yidhahdaa? Macnaha aabbihiis. Markaasuu yidhi, Xareed Maxamed Xasan. Markaasuu yidhi, war ninku waa ina adeerkay. Ma og tahay ninkaas? Odaygu marka waa la sheekaystaa wiilkan, waxbuu ka guraa, 24-ka sac saas uga butaacinayaa, xog buu ka ururinayaa, aad buu xog uga ururinayaa. Wuxuu yidhi, ma og tahay ninkaas al hooyadii waa la khiyaamay, ilaahow iga meel bixi, way dhimatay, waa ooyaa markaan xasuusto buu yidhi, waa ooyaa, gabadha dulmi baan ka galay, anoon oran i cafi bay dhimatay buu. Haddaa caqliga maanta leeyahay lahaan lahaa, inta u tago oo magaaladii ugu tago baan waxaan dhihi lahaa, walaal i cafi hadday nooshahay. Ninkaasna inkaaray ku dhacdayga ah waxa weeye waa qarxin lahaa sheekadiisa. Wuxuu yidhi, maxay tahay adeer sheeko? Wuxuu yidhi, wiilkaa yarkaa siduu ku dhashay miyaa ogta? Wuxuu yidhi, maya, ma og. Intaa markuu yidhi oo uu sheekada halkaa marinayo, yaa wax halkaa ka soo galay wiilkan yarka ah hooyadii iyo walaashi. Suu odaygaani u yaqaan islaantan hooyay tiraahdaa, eedda ma tiraahdo. Tanna abbaaye iyo aboow waa lays yidhaahdaa. Sheekadu waa abbaaye iyo aboowe.
Islaantuna waa hooyo, khad kale iyo jadwal kale iyo mid kale iyo nooc kale iyo midna ma jiro. Intaa uun baa lays yidhahdaa. Allaha sahlo. Islaantii baa soo gashay, sheekada markuu saa ugu bilaabay. Okay, oy soo dhawow, waan fiicantahay, alxamdulillah. Adeer buu yidhi, sheekadii ii wad, sheekadii ii wad. Ninka wuxuu yidhi, adeerow, ninkaa inaa ii keentid baan rabaa, sababtoo ah inkaartii hooyadii laga galay baan rabaa inaan u sheego. Islaantu dee sheekada waa fahansan tahay oo macnaha waa horaa loogu sheegay sheekada ee waa iska aamuseen. Adduunyay u wadeen iyaguna oo dhakhtarkay ku soo booqdeen, dad goba oo nasabad leh oo sharaf leh wey oo qiimo badan. Dhakhtarkay ku soo booqdeen, inuu la joogana oo Xareed markaa uu joogana ma oga. Wuxuu niyo ninkaa sarkaalka ah ina tustid baa fiican. Hooyada iyo dee kolba ma yaqaanaan, adigu waa taqaanaa. Ma yaqaanaan, maya, ma yaqaan. Waa sarkaal buu yidhi ninkaas. Iskuul baanu ahayn mar hore oo dugsigii saraan ku kala leexa. Ana jaamacad baan aaday, isaguna kaasoo koorsooyin buu degdeg u galay, dee waa kaa ninkii uu dalacay. Nin firfircoon buu waaye. Wuxuu yidhi ninkaas hooyadiis waxaanu u geynay wadaad nooca iyo noocaas ahaayo. Xilliga magaalooyinka Soomaaliyeed waa taqaanin, magaalooyin baa jira kulayl ah oo laga soo xagaabaxo. Wadaadkaasi magaaladaas ka soo xagaabaxay buu yidhi, waa uu yimi wadaadkan soo ogaanay gabadha aabbaheed iyo wixii baa baxay. Ninkaas isagaa waxaa watay buu yidhi, anugu dembi kuma lahayn, hal dembi baan leeyahay buu yidhi, oo aan hadda ninkaa hooyadii dhihi lahaa isaamax hadday noolaan lahayd, laakiin dhimata ee adigu isaga itus buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi khad buu soo jeexay oo adigu uun raacnay. Nin baa ina abtigiisa ahaa hebel hebel la oran jiray, magaaladu joogaaba, aabbihiisna magaaladu joogaaba, oo haddeer waa dhoweyd baa waxa laga soo bedelay buu yidhi Kismaayo aabbihiis. Anigiina waa ikan buu yidhi, saddexdayadaasaanu ahayn, wadaadkaasaanu u tagnay, gabadhii uur ba yeelatay, annaga waana afgashaday, kitaab buuna mariyay inaanan cidna u sheegin. Haddii annagina dad dhaarsan baan ahayn, go'aankiisii baanu ku raacnay. Waagii dambe ay tiri uur ba yeelatay, wiilkaas sarkaalka ah bay dhashay oo Xareed la oran jiray bay dhashay. Markay saa u dhashay Xareedna ninkii gacantu ka taagtay, anigu ma dhalin. Annaga markiina la weydiiyeyna waxaan mara gabadhaas. Calaa iyo kulli xaal way murugootay oo dhimantay. Islaantii saasoo u fiirisay odaygii, xaaladii kugu dhacday bay tiri niyadda. Islaantii horta iyadoon salaamin iyo gabadhii bay ka baxeen. Gabadhu waa salaantay, haye waa sii baxayna, maca salaam. Islaantii ma salaamin, calooshay ka ooyeysaa. Waxay dareentay ninkaani nimankii ninkan hooyadii khiyaamay inay ka mid tahay bay ogaatay. Laakiin gabadhan yari filinkaa ma fahansana, wiilkaanayba ku dakran tahayba, wiilkan inaabtigeeda bay ku dakran tahay. Waaye wiilka jaamacaddu iska dhigtaa, ninkii odayga ahaa waa la xiriiray caafimaad. Islaantii waxay tiri kuguma arki karo ninkaa kilibka waa najaas macnaha. Maya buu yidhi, inaan wax ogaadaan rabaa, nimankaana ka argoosto baan rabaa. Waaye inaan bartaan rabaa buu yidhi, saddexda ninba inaan bartaan rabaa. Wiilkii ma dayn nimankii, isagiibaa waxaa loogu dhaqaaqay doondoonis. Marka waxaa doondoonaya odaygii ninkan dhalay oo Maxamed Xasan ah baa wuxuu raadinayaa oo toosh ku raadinayaa wiilkii. Wuxuu yidhi wiilka ii sheegay, reer Xamarka cadcad buu ahaa, Xamarweyne iyo Shangaani iyo baa lagaga raadinayaa toosh, ma garanaysa, afarqaada baa lagu raadinaya, lama hayo. Sheekadu waxay noqotay jaamacadda in la tago, ilaa odayga jaamacadda loo sheegay. Ninkan oday maaha, waa nin igu markaas tiro 50aad ku jira wey. Marka oday lama oran karo de. Waa la weydiiyey oo ninkii jaamacaddii iyo wixii buu garanayaayo, jaamacadda ummaddu dhigtaayo, waa kaas. Meeshii baa la tegayo, ninka nooca iyo noocaas waaye. Xariifkan isaguna toosh buu ku raadinaya, iyaguna toosh ka weyn bay ku raadinaya. Xariifkan wuxuu yimi soona Ceelgaabta isagoo iyaga doonaya, baabuurkiisa yaraabuu wataa. Baa wiil reerkaa ka dhashay ladan jaamacadda baabuur dagaa kaga yimaadaa, maba ahaba dadka maaragtay qaab adugu waa laakiin inta badan xaafadooda iska jooga. Almuhim, ninkan wuxuu yimi meeshi Ceelgaabtu yimi, xarfaantii oo odaygii uu jiiri jiray oo dee inta caddaaday, isbedelay oo guduutay oo nafaqo sidii loogu waday kabmay oo lacag badanna la siiyey oo meel fadhiya buu arkay. Gaarigii buu waa salaamay, adeer see tahay, fiican. Al war waa kan ninkii jiray, waa kan ninkii jiray buu yidhi, wuu ku orday odaygii. Waa salaamay, soo gal buu yidhi gaarigoo. Meeshuu ka kaxeeyey meel bay tageen. Wuxuu yidhi, warniyo, ninkii Maxamed Xasan ahaa oo wiilkii Xareed ahaa dhalay baa wuxuu raadinayaa inuu ninkii arko. Ee marka ma ninkii ma yimi? War wuxuu yidhi ninkii, niyo waaba la bedelay oo meel kale loo bedelay. Wuxuu yidhi, odaga ii ballami. Wuxuu yidhi, waxaan kuu ballaminayaa odaygii si aa ugu xaqiijisid iyo saaxiibkiis. Odaygaani marka qalbadaa tirtirane, wiilkan xatuu hadduu aad u sii fiiriyo shaki baa geli lahaa, sababtoo ah ninka uu la raadinayo xoogaa dhallinyaranimada maahaane waa isla isagii hadduu u sii fiirsado. Waxaase ku brogaraamsan ninkii. Almuhim, waa kacay ninkii, wuxuu yidhi, anaa kuu ballaminaya. Wuxuu yidhi, galabta jimcada sukankeen, jimcaday joogaan waa jimcada dambe uu ballami. Kiibuu soo helay saddexdoodii oo wada fadhiya. Uu gaarigii isagoo keligii soo wata soo istaagay. Gaarigii buu gartay, adeer waa kalaas. Gaarigii bay ku yaaceen, horey buu u fadhiistay, gadaal bay fadhiisteen, waa uu kaxeeyey, meel curubo agteeda ahayd buu geeyey. Waa soo degeen. Kii wiilka dhalay qalbaddaa madow oo waa daalin. Odaygaana ninkan wuu bartay markaan, oo wiilkan yarkaa aad buu u yaqaanay oo wejigiisuuba garanayaa, wiilkaa reer Xamarka ah buu yaqaan. Xariifkii kale oo ninkan ina abtigiis ahaa awalla qarinta ka qayb qaatay, laadar fooqa laadar, wiilkan shaki baa ka galay. Wiilkanna wuxuu leeyahay, magaala heblaayaan arkayoo ninkaanaa yidhi hooyadaa Sareedo iyo aabbaha hebelba waa arkay, odaygii dhagaha timaha ku lahaa baa islaantaa qabay, misagaa ku dhalay, waa garanaya. Ninkii shaki baa galay. Marka wuxuu ka shakiyey wiilkan inuu wiilkii laftigiisa yahay. Markii ay soo raaceen iyo markii kadib, ma aqaan dee maray tahay lama garanayo, laakiin markiiba ninkii shaki baa galay. Waa la iswaraystay oo wuxuu yidhi, Xareed waa idin keenaya. Wakaa xaafadda markaas ay iyagu degan yihiin waa Boondheere. Marka la weydiiyeyna, Shangaani baan degannahay. Waa majar habaabin, aad buu u mar habaabinaya. Kadib waxa dhacday, ka tage Mar allaaliya markay tageen buu yidhi, waryaara, maqalbadaala aad yihiin, balaaya idinku dhacday, ninku waaba ninkii. War ninku waa ninkii. Maxaa taqaanaa leen balaaya kugu dhacday, warma wiilkaan xunka ahoo reer Xamarka ahoo yaa waxaa noo keenaysay. War ninkan caddaantiisa waxba ha eegine, fiiri baa la yidhi, waa ninkaan oo caadiya. Nag dib dambe wiilka waa loo arki waayey. Wiilkaas wuxuu xaqiiqsaday si dhaba inuu u yahay reerkaas buu xaqiiqsaday. Wiilkii wuxuu noqday marsoobax. Jaamacaddii waa uu dhameeyey. Isla waayadii odayaashaas ay arkayeen, isagu wuxuu xaqiiqsaday oo si dhaba u xaqiiqsaday inuusan waca lahayna meer ku dhashay, ninkaasina dhalay. Islaantiina waa ay xaqiiqsatay. Gabadhii baa jeclaatay oo gabadhii baa lagu meheriyey oo wiilka aroos buu galay oo sheekada waa iska dhammaatay oo burburkii dalkaa dhacay. Marka wiilkii oo jaamacad dabadda ah loo qalqaaliyey oo ay u dalban tahay oo u soo baxday, laakiin aan bixin. Isla muddadiiba wiilkii Xamar waa ay ka soo baxeen. Wuxuu wataa warqadihii loogu oggolaaday Jarmalka, sababtoo ah odaygii oo markaas macallinka ahaa oo Jarmalka iska degay oo reer ku yeeshay oo odaygaa laftigiisu dee ninkaa laftigiisu intuu naag caddaana guursaday oo laba ilmood u dhashayoo kadibna dee mooyi meeshiisa iskaga ladan baa u diyaariyey ninkan wax la farsameeyey. Laakiin dowladda Soomaaliya sheekadaa dhammaysay. Markuu meesha yimi Kakuma, qolyihii qaxootiga buu yidhi, anugu noocaasaanay, waa kuwan caddaymahay, jaamacaddaas ay qaadatay, fiisihii inuu ii yimaadaa ii dhinay, laakiin jaamacaddu waa ay aqbashay. Qoladii Jarmalka ahayd waa la qabtay, dhakhtarnimayna ahayd, waa la qabtay, dhag waa la arkay isla markiiba. Muddo yar kadib, 8 bilood bay ku qaadatay, isla jaamacaddii baa qaadatay. Nasiib xuma marka gabadhii oo ilmo wadata iyo hooyadeed iyo ciyaalka dadkiiba meesha kaga tegey. Xoole ma jiraan, waxa ma jiraan, Kaakumaa la joogaa. Wiilkii Jarmalkuu yimi, Jarmalkiisii buu jaamacaddii ka dhigtay, isagoo qaxooti iyo afaaraha iyo filinkaasba dee ma gelin, laakiin nin baasaboorkiisa fiisa la saarayoo toos loo keenay oo macal baasaboorkiisii wata weeye, oo dukumiintigiisii uu watay oo tooska ahaa buu la soo tegey oo kaga soo baxay dalka. Si kasta ha ahaatee, wiilkaasi Jarmalkii buu caga dhigtay, mudduu joogay, dhakhtar buu noqday. Xaaskiisii baa waxa qaatay iyo islaantii iyo gruubkii iyo odaygii iyo wixii oo dhan baa Ingiriis ku qaatay. Mela ku qaadatay ma maqli jirto. Macal ilmihiis Ingiriiskaa qaatay. Wuxuu damcay inuu dacwad iyo dee waxba isugu furo, ilaa ilmaha u dhashay inuu dacwad u furo iyo waxna waa rabay. Arday baa tahay iyo sheeko noocaasa xanibtay. Almuhim intii baaba dee xagga la geeyey, Ingiriiska qaatay. Khalaas, reerkiisii buu xagga ugu tegi jiray. Wiilkii waa kan babab yaa loo yaqaanaa ditoorkii, ninkii macallinkii wuxuu noqday dee nin muctarifa oo magaranaysa oo Jarmalka muctarifka ah. Ciyaalkiisii buu wataa oo ciyaal waaweyne. Xaqiiqadii dhabta ahayd baa timi, reerihii waa lasoo baxay. Gabadhii waxay u dhashay ninkii saddex ciyaal ay u haysaa. Isagaa sheegay oo yidhi, anigu ina Xareed maahay, macnaha maahay ina Maxamed Xasan kaan, ina Maxamed Xasan kalaana. Laakiin hooyadii iyo odaygii adeerka ahaa iyo wixii oo dhan, wiilkii baa arrintii dib ka sheegay oo dib ka qarxiyey. Marka uu dib ka sheegay oo dib ka qarxiyey wiilkii, ayaa waxa dhacday dadkii Ilaa Soomaalidan waa suntii hargaha ah. Wiilkii wuxuu ka soo wareegay horta Jarmalka, xagganuu yimi, dad bay isbarteen. Dadkii markay isbarteen buu yidhi, anugu ini hebel hebel baan ahay. Sheekadii baa faaftay, lacagna waa haystaa, dhakhtarna waay, nin jaamacaddiisii ma garanaysaa iyo meeshuu ka soo baxay iyo shaqadii wixii oo dhan nin aad loo tixgelinayo weeye. Waa la qaaday, Ruwanda la geeyey. Ninkan Ruwanda la geeyey, Ruwandu ka soo shaqeeyey, waa soo noqday. Ciraaq baa la geeyey, Ciraaq buu waxaa Jarmalka wadaa, dhalasho Jarmal uu leeyahay. Waa la soo ceshay. Markaan Qaramada Midoobay buu shaqo ka helay. Bannaan laandheere haddaa maqli jirtay, wuxuu ku darsaday bannaan degay, lacagna waa haysta. Ninkii isaga ahaa aabbihiis isagoo lugi ka go'day oo balaaya ku dhacday buu magaaladii tegey oo masiiba hayso. Labadii nin oo markhaantiyada ahaa mid baa nool oo odaya, kii uu waagii jiiri jiray baa jooga. Xarfaantaani waagii bay tageenoo waxay dhaheen, war ninkii baanu aragnay. Wiilkii yarka ahaa abtiyaashiisi waxbay u sheegeen. Wiilkii baa abtiyaal buusan la xiriirin, ilaa waatay wacal oran jireen. Dadkiisii buusan la xiriirin, macal awowihii, macal wixii oo dhan, kulligood qof iyaga ka mida lama xiriirin. Awowihiisoo waayeela baa jooga meesha ayadiisu ku noolaa, ayadiisna xataa habaryarihiis naga tagniyo awalba wax wacal waa bay oran jireen. Intaasuu cuqdad ka qaada, dadaan naxayn, beer naxa lahayn, waxba lahayn. Ingiriisku yimi calaaya ku dhexda dadkiibuu ku yidhi, anigu waxaan ahay ina hebel, yaa ina hebel baan, ina Maxamed Xasan baan, Xaleed baan. Waa la isdhex galay dadka. Marka qaar baa soo baxay, waxaa jooga ilma habreeddii, qaaray ilma adeer yihiin iyo baa magaalada jooga London. Qolyihii baa soo raadiyey. Qolyihii buu haa waa ahay buu yidhi reerkaas, aniga odagaas ahay. War odaygii waa la go'an halkaas jooga, war la go'naada buu yidhi waxaas niyo. War maya, odaga qalad bay galeen. Sheekadu sheeko macruuf ah, muctarifa, dadkoo dhami yaqaanaan bay ahayd. Hooyadaa macallin hebel baa meheriyey, saasa macal odaygii waxaa la ogaaday meheriyey, ilaa iyagaa yaqaanay oo markii horeba qarinayay. Reerihii, abtiyaashii iyo habaryarihii iyo qolyihiina waa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkii hebel ah, war idinma aqaan buy. Okay, Irbil meesha la dhaho, Irbil buu joogay. Irbil buu marka ka tegey. Soomaaliya Qaramada Midoobay baa dirtay, Soomaaliya wuu tegey. Hogaamiyii wuxuu ka yahay marka deegaanadaas hogaamiye waxaa looga dhigay kuwan maxay ahayd dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn, maxaa magacooda, UNICEF ahayd waxay la oran jiray. Adigu un qolyahaas baa madax looga dhigay. Qolyihii isagoo madax ka ah oo meeshii jooga, deegaankiisii buu joogaa. Marka reeruhu ay markaas u badnaayeen oo reerihii joogeen, laakiin isagu waa ninkaas maaragtay, waa markaas isagu waa ragga dhexe oo tiro maaragtay xilligaas tiro 50 iyo meelahaas ku jira wuu marxaladaasu marayaa. Laakiin waa ninkaa noocaas dhakhtarka. Wuxuu sameeyey marka hay'addanna madax buu ka yahay, cusbitaalka weynna wuxuu ka fuliyaa qalliin ka fuliyaa. Dadkii isaga ehelkiisa ahaa iyo wixii waxay ku og yihiin inuu qaramadooda la shaqeeyo Ruwanda iyo Ciraaq iyo Jabaljaan iyo meelaha oo Suuriya iyo baa meesha la yidhahdo maxaa idiin soo qabo, Masar iyo Masar yaanan dhihin, kuwa kale, Suudaan iyo in marba ninkan meel loo diro bay ku ogaayeen. Wax ogaa ma jirin.
Nin raggii ay isbarteen ah oo ilma abtida ay ahaayeen, macnaha ilma habreedka ahaayeen, oo ay isku barteen London, laakiin muddo 6 sano ah aan arag, yaa yimi magaaladii. Baabuur bay isku dhaceen, dhagkii baa la geeyey cusbitaalka, qaliin baa loo baahday. Ninkii baa la wacay oo la yidhi, warniyo, nin baa sakaraada. Waa yimi, galofisiisu gashaday, dhag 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 dhag, ninkii wuu daweyey. Dhiig baa feeraha iyo halkaa ka galay, dhiiggii buu ka daadiyey. Adugu calaa iyo kulli xaal okay buu noqday. Xabad baa ku jirta, xabaddii buu ka saaray, maca salaam. Wuu ka tegey. Marka isagu meeshiisuu ku noqday uun caawin waaye, wuxuu ku yimaadaa waa caawin. Laakiin waa nin takhasus ah oo qalliinka takhasus ku ah, weliba intaa uu ku jirta ah, gaar ahaan sambabada iyo buu aad wuxuu ugu yahay takhasus. Ninkan marka wuxuu sameeyey, meeshuu isaga noqday ninkii roonaa. Maalinkii subaxdii labaad buu yimi, ninkii koomadii waa ka baxay, saasuu u fiiriyey, wuu jiifaa, waa shikiyey. Wuxuu isleeyahay, ninkan niyo Xareed miya? Dadku Xareed uma yaqaanaa, ditoor hebel baa loo yaqaanaa, Xareedba sheekada uguma jirto. Laakiin London dhexdeeda waa ditoor Xareed buu ka ahaa. Ninkii shaki baa ka galay. Mar allaaley markay calaayi kulli xaal uu baxay ninkii, ninkaana dee waa nin xanuunsan, iska aamusiye. Adigu un wuxuu yidhi, niyow, ninkii iqalay ma ditoor Xareed buu ahaa? Saa la yidhi, ditoor Xareed yaa la dhahaa? Maya, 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 ditoor Abaabalaa ku qalay baa la yidhi. Abaabala, Abaabala lama dhehe, magac macnaha reer Xamara oo noocyadaa u egeg baa la yidhi baa ku qalay. Markaasuu waa yaabay, war ninkay ilaahu yaa soo ceshay buu isleeyahay. Marka cusbitaalka waa uu soo booqdaa. Subax dambe buu ku soo kallahay, baabuur laanguruusala lagu wadaa, waa yimi cusbitaalkii buu soo cagta soo mariyey. Markuu cagta soo mariyey, ninkii oo fadhiya oo sheekaynaya oo caadi noqday, markaas 10 cisho meelahaas ay tahay, oo raba inuu fiicnaaday, laakiin London inuu aada raba, oo markaa diyaaradii qabanaya oo dee caadiya ninkaa fadhiya oo raystay oo hadlaya oo uu soo maray, wuu arkay Doctor Xared, ii waran. Saas uu fiiriyey, wuxuu yidhi, abow, yaa igu qaldaysaa? Markaasuu yidhi, yaan kuugu qaldaya? Anigu hebel baanahay, miyaadan garanay ninkii noocaas iyo noocaas ahayo meeshaasoo saas ahayo, nimankii kuu imaanaya waagii noocaas ahaa? Maayo, ninkaa igu qaldaysid maayo. Dadkii oo dhan buu yidhi, ninkan waa reer hebel, abbihiin iyo reer Xamarkaa sheegaysaan ba Allah ma aha buu yidhi. Ninkan in hebel hebel wey. Odaygii butaq dhatuq dhutuq bataq, dhug baa go'an. Waxaa la yidhi, ninka hay-addaa haystaa waa wiilkaagii. UNICEF-ta aaggaan gobolkan joogtoo dhan ninka xukuma, cusbitaalka ninka daaweeye oo qalliimada waaweyn shilalku markay dhacaan loogu yeero ama dagaaladu, ninkaa wiilkaagii wey. Odaygii labadiiba waa joogay. Ninkii waa la waayey, nag meel allaale iyo meeluu ka baxay waa la waayey, waa tegey baa layidhi. Hay-addaasu madax ka yahay, waa tegey, laakiin ma joogo. Ninkan Jarmalkuu soo aaday. Jarmalka markuu soo aaday, alaab cusbitaal oo cusbitaal laga bedelay oo iskaankii leh, Kuwii wax kasta qalab horumarsan caalamiya leh buu gacanta ku dhigay, oo qolyo isaga dhakhaatiirtiisii ahayd baa u sheegtay. Kuwii buu u yimi. Marka cusbitaalka laga beddelaya ma aha cusbitaal kale, waa cusbitaalkii isaga jaamacaddiisa baa kuwan laga beddelayaayo. Marka lama iibiyo, waa in ummad kale oo cusbitaallo kale waa in la siiyaa, laakiin waa cusbitaalkii lagu tababari jiray. Qalabkan waa qalabku isagoo tababar ku qaatay iyo qalabo kale oo ka dambeeyey iyo waxan wey, waa tii raajadii baa ku jirta, iskaankii, wax ka maqani ma jiro. Waa cusbitaal haddii Soomaaliya markaa la geeyey xilligaa waa cusbitaalka ugu casrisan. Isla magaaladii laftigeeda uu ku dhashay oo wacalka lagu oran jiray uu ku talagalay inuu geeyo. Markab baa la soo saaray, dekedaha Boosaaso ka mid ah lagu xiray alaabtii, guri dhan oo weyn uu niman u diray. Raggii wuxuu bartay intuu meesha joogayba, wuxuu bartay nin isaga habrartiis dhashay oo ay isaga isku ciyaal ahaayeen, oo wiil yar oo aan weligiina isma qaban, wacalla kuma oran. Isagoo adduunka wuxuu ugu nabcaa qofka wacal ku yidhaahda. Walaalihiisu ka mid ahaa, ciddii la dirirtaa, ciddii cayda buu caayi jiray, waa la dagaalami jiray. Kiibaa jooga oo nin weyna. Ninkaasuu si hoose ula xiriiray. Ninkaasuu yidhi, nin horta may garanaysaa aniga? Waa intaan ninkaani arag oo cusbitaalka ninkaani ku garan ka hor buu ninkaa inahabreedkiisa helay. May garanaysaa buu yidhi. Weliba intuu arkay oo gartay buu nin la socday wuxuu yidhi, ninkaa maxaa la yidhahdaa? Suu yidhi, hebel hebel baa la yidhahdaa. Intuu ka tegey oo hay'adda tegey buu yidhi, inaadaro ninkaasaan u baahanahay, ii soo qaad. Ninkaas waa loo soo qaaday, toos baa waxa loogu soo geliyey hay'addii. Markii hay'addii gudaha loo soo geliyey, kanoo xafiis fadhiya oo qabow uu soo galay. Hebel hebelow, may garanaysaa? Maya buu yidhi, ku garan maayo. Wuxuu horta nin walaalkaa baanahay, tusaale yar baan ku siinaya, laakiin waxaan rabaa inaadan qofna u sheegin waxa anigu aan kuu sheego. Markii hore intuu soo oran walaalkaa baan ahay buu ka dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi, qofna u sheegi maayo. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa maalintii nooca ahayd, nooca ahayd, nooca ahayd? Marka waxaa jirtay maalin uu xareedku islaanta ayadiisa gacanta ku hayn jirtay oo wacalkaa la leeyahay iyo bay ka haysatay dadka. Kan kale Cilmi baa la yidhaahdaayo, ninkan Cilmi la yidhaahdaa waa nin hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii ku dhex jiro oo bannaanku u baxaayo, xareedu dabaashaa, dabaal buu yaqaanaa. Cilmi waa nin dabaal yaqaan, xareedkaana waa nin sidii loo caayayey, ma garanaysaa, guriga islaani ku haysato. Intuu fakaday oo ninkan raacay buu dhukub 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 isagoo fidigey buu arkay, su waa ku soo booday. Markaasuu halkaa ay halkaa qabtay, markaasay isla degeen. Maruu kani suuxayba, xareedku suuxay, buu la soo baxay. Marka bannaanku ula soo baxay, wuu soo saaray. Nimanka waaweyn baa u yimi, isagoo isagu dabaaljooglaynaya, laakiin bannaan u saaridda aan awoodin, wuu dabaaljooglaynayaa. Isagana markuu miir beelay buu saansaan u rogay, waa gediyey. Hadda waa ilmo yar, wuu gediyey, saanu u gediyey, dhabarkuu hayaa. Marka inuu deguu diidaya. Qofkii dhaqdhaqaaq buu joojiyey, awooddii waa joojiyey, biyuu cabbay, aad buu biyo u cabbay xareed berigaa, wuu dhiman gaaray. Ninkaana marka badbaadiyey Cilmi. Niman baa u yimi oo gacanta qabtay, waa laga saaray, waa la jiiday, waa laga saaray. Kanna bannaan halkaas u baxay, waa soo baxay. Sababtoo ah dadka dabaasha yaqaan baa ceelka halkaa kaga boodayey, isaguna meeshuu kaga booday, wax la qabto oo kalena wuu waayey, ilaa uu biyihii labadoodiiba isla cabbeen. Kani markuu miir beelay kadib oo tamar dhigay buu rogay. Wuxuu yidhi, ma xusuusataa Maalinkaynu ceelka hebel halkaa ay halkaa ay ahayd oo aan anugu maalinka inta halkaa ka soo wareegaan biyaha isku tuuray, ma xusataa buu yidhi ceelkaa oo aadi qaban jirtay? Waa kacay, madaxuu isqabtay, markaasuu ku dhegay. Cabbaar markay joogeen wuu gartay, ma og tahay? Cabbaar markay joogeen buu yidhi, ma xusuusataa inaadan weligaa wacdi oran? Ma xusuusataa buu yidhi maalinkii ninka weyni intuu i dilay aad dhagaxa ku dhufatay oo halkaa haraati beerka kaa geliyey, ninkii la oran jiray hebel hebel caga weyn, halkaa haraati kaa geliyey oo aad naqasku kugu dhegay oo cabbaar dhan anoo ku dul fadhiya aad baraarugtay mar dambe. Ninkii markuu fahmay oo gartay oo walaal walaal yiri, yiri ruuxna ma sheegi kartid. Cilmigiibaa kayd haye u ah oo magaalada jooga. Marka uu baxayo oo dhuumanayo oo dadku isla dhex marayaan, waa ina Maxamed Xasan, waa ina la leeyahay, saaxiibkaa Cilmi waa ogyahay, cid kalese ma oga, danna kama gelin, waa uu aaminsan yahay. Ninkii alaabtii Cilmi buu ku soo qoray. Macnaha waxaa ka horreeyey guri weyn baa la kireeyey, qolo waxa lahayd marka xoogaa isku bahalkii ah, walaala ah oo walaala maaha, oday iyo islaan baa guriga lahaa, carruur badan oo bay dhaleen, carruurtii carruur dhashay bay waalidkii dhinteen, ciyaalkaana isku haysta. Marka guriguna waa guri weyn, waxayna rabaan inay cusbitaal ka dhigaan. Gurigii kiradii markii loo helay, marka ninba meel buu degan yahay gurigan, markaa isku qabsi baa ka jirayoo istaraatiijina waa ku yaallaa magaalada bartankeeda meela. Gurigii Cilmigaana yidhi marka, Cilmigana nin shiida oon waxba haysan buu ahaa, oon waxba haysan, beerkiisa beerka xigina reerkiisa isaga xamaasha, oo meel yaroo kabara baa kabo iyo waxu saarnaan jireen. Laakiin markaan kabana uma saarna, waxna uma saarna. Ninkan magaaladu iska joogaa, lacag adduunna waa haystaa, dadku waa ka yaaban yihiin. Ninkaana biila, ninkaana lacag siiya, waa iska mushahari dadban, cidna ma fahansana. Ninkii marka waa uu la soo hadlaa guriga, wuxuu yidhi, niyow guri baan helay oo nooca iyo noocaasoo reer hebel guriga halkaa ku yaalla. Haa, waa garanayaa buu. Wuxuu yidhi, niyow islaantii heblaaye ahayd? Haa, waa garanaya. Islaantuu garanaya, odaygu garanaya, kuwan dee wax badan kama garanayo, laakiin islaantii iyo guriga reerihii lahaa buu garanaya. Ilaa waa nin magaalada ku dhashay, ma ogta, wuxuunbuu ka faahfaahmaya. Gurigii markuu u tilmaamay wuxuu yidhi, gurigii haddaan nidhaahno lacag baan idin siinaynaa xataa waa naga gadanaya. Gurigii waxay dhaheen, waxay ku heshiin waayeen kiradii, cusbitaal baa laga dhigayaa waa ka. Markaasuu yidhi, guriga waaba gadanaynaa, lacagta kula soo heshi. Lacag baa loo sheegay, lacagtii waxa laynaga dhimo oo waa kaas. Cilmigii gurigii buu gaday, wuxuu ku qoray Maxamed Xasan Cilmi oo kala dee magaca ninkii Maxamed Xasankii dhag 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 magaciisiyo saxa uu ku qoray guriga inuu gaday. Ninku mee nin baan wakiil uga ahay dabadda jira buu. Waa la ogaan doonaa inuu ninku ninkaa yahay. Cusbitaalkii baa alaabtii laga soo dejiyey dekedaha Soomaaliya mid ka mid. Cusbitaalkii waa la qalabeeyey. Horta gurigi waa la dhisay, dabaq baa laga dhigay. Dabaqii markii laga dhigay waa hal biyaano laga dhigay, wuu ballaarnaa, xafiisyo adduunyo, cusbitaal caadiya oo private ah waye baa laga dhigay oo caalami ah. Dhag lacag adduunna waa lagu shubay, waa la qurxiyey, qalabkiina waa la keenay. Ninkan waa la wareejiyey oo Qaramada Midoobay waa ay wareejiyeen markaas, oo Soomaaliya waa laga bedelay, South Sudan baa la geeyey. Cusbitaalkiina afku u kala haya. Cusbitaalkii dhakhaatiir buu u baahan yahay, isagaa ugu muhiimsanaa. Wuxuu la hadlay niman dhakhaatiir ahaa buu la hadlay. Wuxuu yidhi, cusbitaalkaasaan samaynaynaa, waa kaas. Bakistan buu tegey, wuxuu ka soo kaxaystay niman shaybaaristayaala, qalab adigu uun dhakhaatiir raqiis ah buu soo kaxaystay. Cusbitaalkii waxaaba lagu gurayba Bakistaani iyo Hindi iyo Ruush iyo baaba la keenay.
Niman aad caalami u ah baa la keenay oo khatar ah. Isagiina Qaramada Midoobay waa uu ka ruqsaystay, iyadoo dadku la yaaban yihiin, war ninkii Cilmi ahaa oo kabaha gadi jiray, war waxaan xaggee ka keenay, war dhakhtarkan iyo balaayadan iyo hawshaan ninkan ku jiraa muxuu yahay? La yaab bay la noqotay, aad bay ula yaabeen dadkii. Calaaya kulli xaal, ninkii isaga ahaa waa yimi, dhakhtarkii wuu soo fariistay. Hebel baa yimi markii liina waa lagu soo yaacay. Waa la yaqaanaa, dhakhtar caana oo tabarucaadka ku caana buu. Marka wuxuu sameeyaa gelinka hore oo dhanna cusbitaalka weyn buu fariistaa. Hay-adda UNICEF baa daawada iyo waxa qaabilsan oo bixisa, halkaasuu xariifkaani jooga. Galabkii iyo habeenkiina cusbitaalkiisu jooga. Lacag adduun, guryuu dhistay. Waxaa yimi gabar iyo wiiluu dhalay oo dhakhaatiira baa iyaguna yimi oo from London ah, oo midba wax gaara ku takhasusay. Bakistaanidii baa la bedelay. Wiilku wuxuu ahaa wiil shaybaarka iyo waxaa aad takhasus uga ah qaybta shaybaarka. Wiilka shaybaarka waa lala wareejiyey. Gabadhuna awalba waxay gynecologiyada, dhinaca maarata haweenka, dhinacii haweenka fadhiisatay. Waa gabar London wax ku soo baratay. Wiilku carruurtiisii, reerihii geed gaaban iyo geed dheer baa loo koray. War maahi buu taagan yahay, anugu yaa imoodaysaa? Dadkii shakiga ugu weyni wuxuu yahay wiilka odaygan Cilmiyihii wuxuu dhalay ilaa 13 wiil. Cilmi wiilashiisii baa qoryo ku wada raran, staff bay u yihiin, albaabka gurigiisay joogaan, cusbitaalkay joogaan. Cilmi baaba ninkan waa walaalkiis, noloshiisu xaq ku leeyahay. Ma raba, abtiyaashiis waa joogaan, maalin walba waa loo yimaadaa. Reerkan reer Cilmi waa tanaadeen, iyagaa dadka quudiya, ehelkoodii qaraabadood quudiya. Ninkaani habaryar buusan aqoon, abti buusan aqoon, awowihii dhimay, aabbihiis waa joogaa magaalada, lug baa go'an. Cusbitaalka albaabka hadduu yimaado, cusbitaalka weyn hadduu yimaado, nasiib buu leeyahay uu ku soo hagaago, laakiin uma juuqayo. Okyaalahaas sitaa madow, saasuu u fiirinayaa, adeeryaadii mooday buu leeyahay. Kii kale iyaguna waa waaweynaadeen oo niman 70 jira ah weeye. Ninkaana nin markaas nin weyn wey, tiro 50aad buu ku jiraa. Odaygii kale oo uu waagii jiiri jiray baa u yimi oo yidhi, ninkaa jiirtay baan ahay, waa kan raalli ah buu yidhi, anigii waa igu qaldis, nin baa igu qaldisa. Odayaasha iyagaa sheekadii sheegay. Ninkaa waa nooca, waa ka anigaa dhalay waagii taariikhdaasoo la og yahay oo si saxa loo og yahay, isagiibaa inkirsan, isagiibaa inkiray, isagiibaa diiday oo yidhi habartiinu sheegay. Nimankaasna waa la jooga. Cilmi waxaa garab u ah, Cilmi waxaa jira niman isaga ilma adeertiisa oo aan xataa walaalihii ahayn, ciyaalka isaga macnaha ilma adeertii dhaleen baa la jooga, oo qaarkood waxbarasho galay oo cusbitaalka shaqaale ka ah oo neersiska ka qayb galay, oo qolyahaasaa meesha oo dhan gacanta ku haya. Odaygii dhimay waa dambe oo sheeko iyo xeerihii fandhaal kala dhaceen oo odaygii dhintay uusan u gargaarin oo waxba tarin oo abtiyaashiis qaar dhinteen. Waagii dambe inta isugu yeeray wuxuu yidhi, sidii la sheegayey waa run buu yidhi, anugu reer hebel haddaanan ahayn halkaan ma maalgashadeen, reer hebel baanahay, hebel hebel bay dhalay, inaan u gargaarana ma rabin, inuu dhintaan raadinayay, wuuna dhintay. Weligii xataa cusbitaalka inta iigu yimid daawo uma qorin, sababtoo adanba kama lahayn. Anoo yar buu hooyaday dayacay, nin hooyaday dayacayna abtiyaashay baan adduunka ugu nabcahay buu iyagoo fadhiya buu yidhi, abtiyaashay baan adduunka ugu nabcahay buu yidhi.
Sababtoo ah hooyaday bay say u caayayeen nafta ka qabteen. Iyadoo xalaal igu dhashay bay aniga igu caayayeen. Soomaalidu waa cajiib. Qofka wax Ilaahay u qoray bay ku caayaan. Carar Soomaali baa tahay, waa i daawanaysaaye. Bal ogow, qof lagu caayaya qaladuu galay, qof bini aadana buu dilay, waa dhiigyo cab, bini aadan ma aha waxa uray, balaha ku dhacdo, qaadkuu soo dejiyaa, masiibo Allaha ku ride, khamriguu gadaa, gabaraan dhalay siin maya ninka noocaas, kuwala car arag yaa la caayaa. Ninkani waa faqiir, gabadhayda siin mayo, waa fakri, waa daciif. Hadda waa walaalkiis baa dhalay ninka wiilka u diiday, sababtoo ah isaga xoogaa baa Ilaahay lacag siiyey, gabadhiis waa reerkan dee isagaa dhalay oo lacag bay ka dhalatay, laakiin walaalkii waa faqiir, gabadhii uma ogolaa, u diiday. Ninkan waa il buu leeyahay, qori baa isha ka muday, ilay ilig baa jaban, genay magaranaysa, ilka cas, afdalool baa la leeyahay, waaba reer afdalool wey. Goob buu leeyahay, gasar baa ku dhacay isagoo yar. Waxa Ilaahay baa keenay, wax uu qofkaani keenayba, waxuu isagu la yimiba maaha. Goob buu leeyahay, gasar baa isagoo yar ku dhacay, tiibida feeraha ku dhacday, Ilaahay waa ka caafiyey, laakiin goob buu leeyahay, ilmo goobe baa la leeyahay. Isaga daayo, carruurtii ka hari mayso, reer Ilay, reer Goobe, reer Dhagoole, reer wixii waa daba joogaan. Waxaasina wax qofku keensaday maaha eh, waa wax Ilaahay u keenay. Carar lacag buu leeyahay, qof ku cay. Gabdhaha uunbaa la caayaa. Gabadhii sinaysata ama baa la dhahaa dhilo, xataa nimanka dhilay weeye lama dhaho. Gabdhaha uun baan arkay wax qaladaad ay ku kaceen oo nafsadooda dhibaato ku ah iyo sumcaddooda iyo sharafkooda wax lagu caayayo, kuwaasaan arkay. Inta kale waxa lagu caayayaa wax Ilaahay u kasay, wax Ilaahay sameeyey, wax Ilaahay laba nin oo walaalaabaa midna 10 wiil dhalay, midna wiil buu dhalay. Hadhowbaa labadii waa dhinteen, wiilashan dhowr iyo tobanka ahi kuwan waa laangaab bay leeyihin. Mareer Axmed, Mareer Axmed waa laangaab gebigooda, maxay saddex nin weeye, waa walaalo. Eeg, maxaa lagu caayaya? Waa taranta yaa bixiya? Ilaahay. Marka Soomaalidu waa cajiib. Ninkaas marka waa uu ka raayey reerkii oo dhan, wuxuu yidhi abtina ma aqaan, adeerna ma aqaan, Cilmi baa walaalkay ah. Ma calaa Cilmi walaalihiis ma aqaan nimayo. Cilmi soo walaal lama dhalan, gabdhaha la dhashay intii dabadiis dhalatay xataa waa uu ku daray. Waxaan Cilmi ka ahayn reerkaa kama wato iyo Cilmi wixii uu dhalay. Oo cusbitaalka waxaa laga helayaa Cilmi wiilka uu dhalay gabaruu qabo walaalkeed baa ka shaqeeya. Soona Cilmi. Sheekadan yaabkaasay lahayd, intaasay ku bilaabatay kuna dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiniyo noolku warsan.